Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya oo aan ku eegno arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleeto arrimaha siyaasadda ee waddanka. Intaan u gudbin siyaasadda iyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo arrimaha ku gadaaman shirka la filayo in Muqdisho uu ka furmo, aan ku horeeyo dagaalka ka socda Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goor dhoweyd uu dagaal xooggan ka qarxay, iyada oo dhowaan loo ogolaaday in madaxweynaha Hiirshabeelle uu tago halkaasi. Magaalada gudaheeda ayaa laga maqlayaa rasaas xooggan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu u dhexeeyo mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Hiiraan iyo ciidamo taabacsan maamulka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas, oo qaarkooda uu gaaray mid ka mid ah dad shacab ah oo aan ka fogeyn goobta uu dagaalka ka socdo, gaar ahaan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyn. Sarkaalka hogaaminaya ciidamada Badbaadada Hiiraan oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa horey uga mid ahaa saraakiil ka hor istaagay Cali Guudlaawe safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaaladaas. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaan waxgaradka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan uu ku shiray magaalada Muqdisho ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tegi doono gobolka Hiiraan, oo sida ay sheegeen aanay cidno ka hor istaagi doonin. Sidoo kale waxgaradka ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii ahaa in doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Beledweyn ay kusoo bixi doonaan xubnaha ay rabaan. Dagaalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu soo aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada hogaamiye ee dalka ugu sarreysa xilligan ayaa si gooni ah ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Shirarkaas waxay daaran yihiin doorasho, sida horey loo sheegay. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu doonayaa in shirkiisa looga hadlo tabashooyinka laga keenay arrimaha doorashooyinka, halka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay shir uu sheegay in lagu raadinayo hoggaan adag oo dalka gaarsiin kara doorasho, isaga oo Rooble ku eedeeyey inuu ku fashilmay inuu 14 bilood ku qabto doorasho. Shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey waxa uu qorshuhu ahaa inuu dhaco 27-kii bishan. 3 cisho ayuu dib oga dhacay muddadii loo qabtay, welina ma cadda maalinta sida rasmiga ah uu bilaaban doono, halka uu Farmaajo sidoo kale geestiisa uusan xilli ama muddo u qabanin shirkaasi. Labada shir waxaa rasmi loo arkaa midka uu Rooble ku baaqay, halka uu madaxweyne Farmaajo loo arko mid la rabay in lagu qaso xaaladda waddanka, siiba shirka uu Rooble iclaamiyey. Rooble wuxuu ku dadaalayaa inuu shirkiisa qabsoomo. Ilaa iyo hadda waxaa diidan Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaas oo diidmadiisana oga dhigay gundhig qaabka loo maareeyey wax kabeddelka lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka. Walow qoraalkii ka soo baxay wasiirka amniga ee Mukhtaar Robow la xiriira ee laga yaabo in xaaladda ay sii murjiso. Muqdisho waxaa ku sugan labada hogaamiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaa ku soo biiray galabnimadii maanta Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo Kismaayo ka yimid, iyo sidoo kaleeto Siciid Deni oo kasoo duulay magaalada Garoowe. Cali Guudlaawe wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Rooble saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo la sheegay inay ka wada hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa loona sii dhaqaajin lahaa doorashada. Sida aan xogta ku helnay, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay ka qaybgeli doonaan shirka uu Rooble wado. Waxaa la filayaa caawa inay wada kulmaan Qoorqoor, Rooble iyo Cali Guudlaawe. Kulankaas ayaa looga hadli doonaa madmadowga soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble iyo sida uu ku najixi karo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Haddaba labada shir midkee qabsoomi karaa? Shirka uu ra-iisul wasaare Rooble ku baaqay waa midkii madasha wadatashiga qaran. Dalkan hadda waxaa sharciyad u haysta in arrin doorasho ka hadlaan golahaas. Shir walba oo ay golahaasi isugu imaanayaan wuxuu ka sharciyad sarre ah shirarka kale, waana sababta Maraykanka, Ingiriiska Iyo Sweden iyo dhammaan dalalka waaweyn ee gacanta kula jira arrimaha Soomaaliya ku taageereen qabsoomidda shirkaas. Maraykanku waxay sheegeen inay toos ula xiriireen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo u sheegay inuu taageero dadaalka doorasho ee u wado ra-iisul wasaaraha. Haddii Qoorqoor, Siciid Deni, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ogol yihiin shirka uu ra-iisul wasaaruhu wado si doorashada usii socoto, waxaa muuqataa in shirkaasi leeyahay culays ka badan midka uu Farmaajo ku baaqay. Ila ka tirsan Villa Soomaaliya waxay inoo xaqiijiyeen in dhanka madaxweynaha aanay ka soconin wax abaabul shir ah, taas oo ka dhigan inuu qoraalkiisu ahaa mid xaalad abuur ah. Shirka uu Rooblo wado, mar haddii uu helay garabka beesha caalamka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada marka laga reebo Koonfur Galbeed, waxay u badan tahay inuu qabsoomi doono maalmaha inagu soo aadan. Haddii Lafta Garan lagu qancin waayo inuu shirkaasi yimaado, uma badna in shirka uu sidaasi ku baaqan karo, mana jiro xeer dhigaya in shirka baaqdo haddii uu maqnaado hal maamul goboleed. Xiisadda Farmaajo iyo Rooble weli lama xallin, laakiin waanwaantii ay dhowaan bilaabeen xubnaha golaha wasiirada qaarkood iyo hanjabaadii reer galbeedka u jeediyeen labada dhinac ayaa u muuqataa in ay dejisay xiisaddii, iyada oo hadda la raadinayo dariiqii lagu soo afjari lahaa xaaladda taagan. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawada, inoogu reeb. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan u adeegsiga ciidamada xoogga dalka arrimo gaar ah ama arrimo shakhsiyadeed. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka dhaca aagga ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo laga dadbadan yahay, haddana goobta uu dhaco dalkan ayaa u yeeshay qiimo gooni ah. Ku hardanka qubadaha dunida ayaa si weyn u soo shaacbaxay xilligii dagaalkii qaboobaa ee dunida u socday. Waxaa si weyn ugu loolamay Midowgii Sofiyeetka Maraykanka. Soomaaliya waxa uu uga tegay loolankaasi burbur iyo kala dambeyn la-aan markii ay meesha ka baxday dowladdii militariga ay hogaaminayeen 1991-dii. Jabhadihii kala duwanaa ee la dagaalamayeyna ay yeelan waayeen aragti midaysan oo dhaafsiisan qoysaskooda kuna maareeyaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay dhexda u gashay dagaallo sokeeye. Waxa uu u bedelay kuwa argagixiso. Goor dhaxana oo labadaas dagaal u dhexaysana waxay soo martay dagaallo xawilaad ah oo ay reer galbeedku qeyb ka ahaayeen. 20kii sane ee ugu dambeeyey, geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya ayaa marba meel soo gaarayay. 5tii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu badan ee xoogga la saarayay, kuwaas oo wax badan laga bedelay sida ay qabaan dadka la socda. Ha yeeshee, dhaliilo badan ayaa loo jeedinayaa hanaanka dhismahooda oo dowlad goboleedyada qaarkood aysan ku qanacsanayn. 24kii bilood ee lasoo dhaafay, si weyn ayay kooxaha isku hayo siyaasadda u hadalhayeen arrimaha ciidanka. Qaarkood ayaa ku dhaliilay madaxweynaha xukunka jooga inuu awood ciidan u adeegsaday xalinta dhacdooyin siyaasadeed oo ay ka mid yihiin kuwa ay qabeen mucaaradka kasoo horjeeda, waxayna taasi muujisay inay dhici karaan ficilo kala duwan oo ay weli u nugul yihiin ciidanka xoogga dalka. Mucaaradka qaarkood ayaa si ula kac ah mararka qaar u suura xumeeya ciidanka xoogga dalka oo ay ugu yeeraan kuwa u adeega kooxda xukunka joogta. Taas waxaa la aaminsan yahay inay sumcad dil ku tahay xoogaga amni ee Soomaaliya oo xitaa mucaaradku ay qeyb ka yihiin. Haddana dhaliilaha mucaaradka ee awood ciidan in la adeegsaday waa arrin ka dhacday goobaha qaarkood, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya oo bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya ay ciidamada rasaas ku fureen siyaasiyiin ka banaanbaxayay inuu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay mar kale ayay soo laabatay dhacdada la xiriirta eedaha ciidanka loo adeegsanayo ee ah inay ku milan yihiin siyaasadda. Midooda Musharaxiinta ee Muqdisho ayaa sheegay in Farmaajo isku dayayo awood ciidan inuu ku qabsado xafiisyada xukuumadda xilgaarsiinta ah. Xilligaasi kadib waxaa la arkay jenaraalo kala duwan oo hogaaminaya militariga oo ku sugan Villa Soomaaliya, Rooblena u galbinaya xafiiskiisa. Habeeno ka hor tallaabadan, Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay laamaha ammaanka ee kala duwan. Waxa uu u sheegay saraakiisha ciidamadan inaysan faraha la gelin siyaasadda oo ay ka shaqeeyaan ammaanka, 6dii biloodna ay mar kulmi doonaan.
Dad badan ayaa isweydiin ka soo celiyey hadalka madaxweynaha iyo tallaabadii mucaaradku ay sheegeen in ciidanka loo adeegsaday afgembi waxa loogu yeeray. Eedda mucaaradka ka sokow, dhankooda waxay si cad u sheegtaan inay adeegsadaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, oo ay sheegeen inay weerarayaan Villa Soomaaliya, ay ka soo saarayaan Farmaajo, taas oo dhankooda ka dhigaysa in xitaa eedda ay u jeedinayaan darafka kale ay iyagana qeyb ka yihiin. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgeliyo.